Okay, cashirkeena maanta halkii uu kasii soconaa. Kow, markaa soo daaranana bahalka localkeena soo daaranana. Markaa soo daarana, wax yaraa sugayna insha Allah markuu inoo soo daarmo. Okay, markuu inoo soo daarmo, waxaa dhahaynaa WP admin aa dhahayna. Marka clickgaasina sababta one clicka kasoo dhigana uu kusoo kaca browserkeena kusoo kaca. Marka waqti yar uu qaadana, waxay ku xiranta internetkaaga. Markuu saas kuu keeno, halkan uu ku keenaa. Marka halka backendigii oo websitekaagii dhan aa ka maamulayso waa dashboardkan weeye. Hadda maanta cashirkeena waxaan ku salaysanaynaa waa dashboardka khaas. Dashboardka waxaa la rabaa inaan iska clean gareyno waxyaabahan qashinkan oo dhan, inaan nadiifsana la rabaa. Blueprintiga kasoo hadlaynay haddaa diyaarsan karnaa. Marka halkan dismiss aska dhahaynaa. Marka qaybtan intaan intoo dhan xirxirin, waxaa soo furan kartaa screen optionkan aa soo fure. Screen optionka markaa soo furtid, WordPresskan iyo waxaan oo dhan waa iska wada xidhay, macala activekan iska xidhay bes. Labadan la soo hadhay. Labadan sababta oo la soo hadhnay waxaa waaye kan waa classic waaye, kan waa health websiteki, caafimaadka websitekiisa inaan la soconaa rabnaa. Marka okay, isagana saana u soo jiiday. Marka aan waxa hadda wax kale ma sameyn, bes waa clickaa siiyey, waa soo jiiday. Hoostaa keeni kartaa, qaybtana u jiidi kartaa, saa doontaa u qaban kartaa. Marka isla fahmi. Okay, dashboardka intaas markaas oo nadaamino, homeka click ku siinaa. Marka hadda homeka maxaa ku jira? Post iyo comment. Post iyo commentaas waxaa la rabaa inaan iska delete gareyno. Markaas intaanan delete gareynin, waxaa aadaynaa haddana postiga, toos u aadaynaa. Posti markaa aadno, waxaa sameynanaa marka click aad wada siinaynaa. Bas waxaa leenahay delete ma move trash aa gelinaynaa. Markaas aa leenahay apply. Apply markaas saas ugu sameyna, wuxuu galaa trash ku galaa, trash aa sii daba tegaynaa haddana. Markaas aa leenahay delete permanent, si toos inooga wada delete garee. Qaybtana click iska siina, waa isku xidhay. Okay, post markaad tegtid, haddana categoryga tegay. Categoryga maxaa uga baahannahay hadda? Waxaan waa ka baabiin doonaa in categorygaas waa ka xidhi doonaa insha Allah. Waxaa soo imaanaynaa pages. Media waxba kuma jiraan hadda, insha Allah si cashir gooniya si fiican ugu qaadan doonaa faahfaahsan. Laakiin hadda waxaa imanaynaa page. Pageka markaa imano, waa iska delete garaynaynaa simple oo maaragtay pagekan asagana trash aa dhahaynaa. Inkan waa iska deysanayna insha Allah, u baahan doonaa oo maaragtay hadhowto prefam waa u baahanayna asaga. Tan waxaa leenahay trashka uu sii daba tegaynaa, waa asagana si delete aan u socono waa cunaynaa asagana, kan click iska siisanayna asagana. Okay, maxaa inoogu xiga? Comment. Commentiga hadda wax comment kuma jiro, laakiin hadda muxuu inoo soo saaray? Comment one comment ku jiro dhahayay, laakiin hadda wax comment ah ma jiro. Okay, waxaa toos u imanayna appearance, waa iska soo dhaafaynaa. Themeskan waxaan waa iman doonaa, pluginkan waa fahmi doonaa, userka imanayna san userkan oo hadda use all users imanayna. Marka all userskan waxba kuma jiraan, waa iska sii dhaafaynaa asagana. Toolska imanayna, toolskan ayakan waxba kuma jiraan, waa iska dhaafaynaa. Laakiin halkeen u baahanahay hadda? Settingka u baahanahay. Settingkan maxaa uga baahanahay? In oo websiteka tusaale ahaan hadda helana uu soo bixiyaani, hadda waa ka bedeli karaa, waxaa u bixin karaa magac kale haddaa rabtid. Tusaale ahaan haddaa ka dambe tagiska raacina, business hadduu yahay iyo academic, waxaa doontaa raacin kartaa adig. Markaas sidaas usii dooranay. Halkan iconkuna arki doonaa isagana isagoo maaragtay faahfaahsan. Saacadda halkan ka bedeli kartaa, bishii iyo datekii wixii oo dhan. Tusaale ahaan hadda saacadda waxaa ka dhiganaa tan camal ka dhigaa, waa ka wada bedeli kartaa custom. Tusaale 23-ka bisha 11aad 2025 ka dhigay. Markaas waxaa leedahay save change. Intaas weeye. Okay, ratingkana imaana. Marka ratingka markay yimaado, waxaana dhow tala ka wada bedbedeli, laakiin hadda inaa wixii usan wada check garaysi waa okay. Halka iminka u baahanahay halkan discussion, halka TikTok ka wada qaaday, sababta comment ma rabno in laga bixiyo websitekeena comment, waayo wax qof bini'aadan ma imaana, laakiin waa spam baa bixinaya. Spamkaasna adiga hadhow toole securityga u dhibkaaga keena. Okay, waa iska soo xidhana asagana. Intaas markaas sameyno, hadda waxaa isla fahmaynaa dashboardkeeni waa nadiifsanay, postiyada wixii ku jira waa sameynay, pages wixii ku jira waa xidhnay, commentiyada waa iska wada xidhnay. Hadda maxaa u baahannahay? Inaan fahamno pagekeenan homepage. Homepageka muxuu qabanaa? Homepageka haddaa click ku siiyo, hadda tago, waa page cadaan ah, waa page cadaan, waa block, waa wax ku jira male, menu ma jiro, wax contenteena kuma jiraan. Isla fahmnay. Markaas toosa u imaanaynaa postigan. Hadda waxaa isla eegaynaa posti haddaa ku darno, new postaas ka dhahaynaa, ku test garanaynaa bes. Postigaas ku test garanaa, tusaale hello world uu soo qormaa. Marka hello world publish, publish, view aan dhahaynaa. Marka hadda halkan imano, refresh dhahno, hello world waa kaas oo soo qormaad. Isla haddaa qorna, isla hadduu soo baxay. Waxyaabaha oo WordPress ku fiican yahay kamid. Haddaa ku kala ku darno, waxaa dhihi karnaa hadda paragraph aa soo qaadanayna. Tusaale ahaan hadda waxaa dhihi karnaa welcome tanaa dhaha. Marka okay, hadda welcome taas aa soo qoray, save aa dhaha. Marka refresh aa dhaha. Marka hadda refresh markaa dhaha, waa kan welcome to my website. Postigii u horreeyay aa saas ku sameyn. Hadda hello worldigiina waa kan. Hadda postiyada saasaa ku sameyn kartaa. Waa kasoo laami markaa rabtid inaad ku laamitid backendigaaga, markaa rabtid dashboardkaagii, halkaas oo calaamadaas oo iconkaas, logadaas oo WordPresska aa click ku siinaya. Marka toos waxaa ugu laami admin browser. Haddaa rabtid inaad delete garaysidna, maxaa leedahay? Trash. Trash markaa dhahdid, kan waa iska delete garanaysa, ma baahni hadda. Trashaa kasii daba tegay, saasaa ku delete garayn kartaa. Okay, permanent, permanent saasaa ku cunay. Marka hadda maxaa isla fahmnay? Inaan screenkeeni nadiifsano, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan iska nadiifsano. Hadda waxaa ka bilaabaynaa cashirkeenan oo toos u aqbaaraynaa post, poster, posti. Haddaa isla fahmno, post waxaa weeye waxyaabaha aad soo posti garaynayso. Waa postigaas wuxuu leeyahay markaasi.
Haddaa rabtid all postkaaga inaa aragtid, halkana click ku siina. Marka wixii postayaasha soo gelisay, haddaa rabtid add post inaad ku dartid newna, saana clickaa siin kartaa, saana kuu keeni karaa. Lambar labo, waxaa samayn kartaa asagana intaad halkan timaad aad dhahday add oo new page. Anoo halkaa joogo waxaa dhahay right click intaad siisid, waxaa leedahay open link in new tab igu fur. Qaabkan uu kugu keenaa marka, qaabkan uu kugu keenaa marka. Markaas qaabo badan oo furi kartaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa halkan asagana intaad right click siisid, asagana click dhihi kartaa. Sidoo kale category wuxuu tara category hadhow si fiican u fahmi doontaa. In categorieskan inaad iska masaxdid, waxaa dhihi kartaa in categorieskaas waxaa dhihi kartaa last journal, waxaa doontaa oo la bixi kartaa hadda, laakiin anu journal iska dhaha, halkan journal iska dhaha, waa in professional waa moogtahay categorieskaas. Kana right click saasaa dhaha, waxaa leeyahay update. Marka saas igu soo baxaa. Xagga name tagga category ku dari kartid, subka waa kusii daba dari kartaa hadhow toole. Marka e-commerce waxaas aan samayn doonaa si fiican categoriyadana waa ka dhargaya. Marka tagiskana maxay noo qabanaan? Tagis waa tagaga ku xirxiraya adi hadhowta markaa xijaab iyo hadaa wax dhisayna website-yada markaa dhisayna si fiican iskula sii fahmayna. Post intaas weeye. Category ka sheekeyna halkan, waxyaabahan ka sheekeyna hadda waa intan waaye. Tagiska ka sheekeyna hadda tusaale ahaan waa hadhow si fiican usii fahmaya marka aad kusii muddo kusii dhex jirtid. Marka cashirkeenan waxaa qaadanay marka anagoo postigan joogno. Hadda maanta waxaa isla fahmaynaa mediaha, isla fahmaynaa casharaanta hal hal cashar aan qaadana saa wixii u fahmno. Mediaha markaa saas click u siino, media waxaa weeye waa muuqaaladii, imagekii, iconkii, waxyaabihii oo dhan weeye. Isla fahmnay. Markaas media librarygu waxaa u samayn kartaa grid ahaana u samayn kartaa, list ahaana u samayn kartaa. Markaa rabti inaad kusoo dirtid muuqaal ama sawir ama vector ama audio, wuxuu doonaa ahaadee, waxaa leedahay add media. Halkaas khaas maa kaga dari karaa? Maya. Halkana click haddaa siiyo waa isla midkii. Asagana waxaa samayn kartaa sidoo kale drag and drop. Drag and dropna waa samayn kartaa asagana. Okay, siyaabo badan ugu soo dari kartaa. Marka hadda drag and drop hadda ku hormaro, waxaa soo gelinaa muuqaal waxaa soo gelinaa drag and drop. Waa kaas, waa ay soo galaa muuqaalka. Okay, waa ka muuqaalka hadda ay soo galay. Click siina, waa fiirsan karaa. Yes, muuqaalkii hadda waa fiirsan karaa. Muuqaalkii maxaa leeyahay? Waxaa soo gelisay 23-kii bla bla adminka hadhow ka bedela URL kiisii, copy waa download fileka, namekiisii, wixii MB. Sidoo kale waxaa qorshaha ku darsataa file sizekaagu hadduu MB 1 MB ka sarreeyaba, uu 1 MB wax ka sarreeya ee noqdaba, inta xayn 1 MB nu soo gaadha ma website-kaaga culays uu noqona hadhow loadingkaas waxaas ku xisaabtan. Taasna insha Allah hadana website waxaa idin tusi doonaa ee aad ku yareynaysid sizekaas oo aad kaga dhigi doontid KB KB aad kaga dhigi doontid. Insha Allah isla arki doonaa. Haddaan rabo inaan muuqaalkaa soo geliya ah delete gareeyo, qaabkan u delete gareyn kara, delete aa dhihi karaa. Yes, okay dhaha. Halkaas ma u delete gareyn karaa? Maya. Sidoo kale u delete gareyn karaa. Media kusoo laama, right click aa leedahay, delete. Sidoo kale waa edit gareyn karaa, edit aa dhahaa. Marka muuqaalkayga waa edit gareyn karaa, waxaa doonaa ka bedel oo ku baashaali kartaa. Marka ma fahamtay? Okay, sawir se ugu soo daraa. Marka hadda waxaa leeyahay right click, halkan aa leeyahay add, right click, select aa dhahaa. Meeshu wax ku yaala sawirkaagu halkan travel kana i yaalaan. Hadda sawirkana soo qabanaa, igu soo dhaca 100%. Okay, waa hadhow waa ku laami karaa mediahii ama libraryga taga. Waa kan sawirkii aa kusoo shubtay, waa kan, waa vector computerka igu dhex jira. Waana la soo degi kartaa qaab vector sawirada la soo degaysid, pixel kala soo degi kartaa. Haddaad designer tahay inaad taqaanaa baa filaa. Halkan kala soo degi kartaa muuqaalka hadda isticmaalay, meelahana kala soo degay hadda waa meelahan natural ku qoray. Sidoo kale Pixabay kala soo degi kartaa codadkii waxaas hadda ku tijaabinayay. Pixabay sana waa kan website-ka aan hadda kala soo degay, halkan kala soo degi kartaa vector video waxaa hadda tijaabinayo. Okay, haddaan rabo muuqaal sawirkayga soo kale URL-kaygii PNG saana la rabaa moogta, saan oo kale hadda size waa yaryahay. Okay, haddaan rabo inaan edit gareeyo imagekayga, waa edit gareyn karaa. Waxaa leeyahay crop ku samayn karaa, soo koobi karaa. Intaasaa rabaa, tusaale intaasaa rabaa, click yes, apply, waa ku samayn karaa. Cancel aa dhaha hadda ani ma rabi. Sidoo kale rotation aan ku samayn karaa oo editing rotation waxaasaa ku sameynaa. Scaleka waa yareyn karaa, fm intaasaa ka rabaa bes, scalekaas intaasaa ka rabaa, waa samayn kartaa isagana ani, laakiin cancel iska dhaha hadda. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad rotation ku samaysid, tusaale saas u rogi kartaa, ma fahamtid? Cancel dhaha haddaan, laakiin ma rabi. Sidoo kale waxaa kaloo ku samayn kartaa cancel, waxyaabo badana sawirkaa ka samayn kartaa. Marka misla fahmnay, intaasanu isla haynaa. Marka sidoo kale cod waa kusoo darsan kartaa. See ugu soo dara codka hadda? Waxaa dhaha hadda ad qaabka ugu soo darnay, qaab saddexaad ugu soo darnay. Halkana click ku siinaynaa, select audio work, cod waa kusoo daranaa. Marka waxaan leenahay codka, waxaan leenahay nugu celi librarian, waa ka codka noo daar. Ujeeda halka waa ka naaqosi kartaa marka. Okay, marka cashirkan waa mediaha le ku fahmayna hadda mediahaas. Tusaale hadda haddaa leedahay nin waxaan kusoo dartay soo isticmaala, cashiraan soo socda si fiican iskula fahmayna insha Allah, ka welwelin taas. Okay, mediahu intaas weeye. Sidoo kale mediaha halkan waxaa samayn kartaa all delete waa dhigi kartaa. Sidoo kale haddaa rabtid image, wixii image halkan kuu soo saara. Marka click wixii image inaad hadda aragtid inaad rabtid, refresh dhaha. Marka Image kuma jiro. Okay, waxaa dhahaa audio. Okay, wuxuu diidan yahay, ma sheegi kari, laakiin helan dib ugu soo laabana. Marka click click media taga, waxaa dhahaa marka action, halkan waxaa kasii daarana November. Okay, video filter aa dhahaa marka, waaga video, image filter aa dhahaa marka, image, audio filter aa dhahaa marka, audio, video filter aa dhahaa. Wakaas saas u isticmaali kartaa. Halkan waxaa waa authorka admin ka bedelaynaa. Attachmentigii 4 mirir ka hore lasoo geliyey. Waxaan xataa waa ka saarsaari kartaa oo iska xiri kartaa. Inta halkan timaadid aa dhigi kartaa date ka qaad, ka xire, commentka ka xidh, upload ka xidh, authorkan ka xidh. Hadda waxaa u reebana bis xilliga lasoo geliyay, apply bis. Intaas waa maxaa soo geliyay attach. Daarabti waa sii furay. Halkan waxaa leedahay authorka kudaa ayaa soo geliyay. Intaas waaye author adminkaa soo geliyay. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa ka qaad comment aana inta bisha lasoo gelinayo waa adiga u xidhan tahay. Intaas apply, 22, waxaa doontaa ka dhigan kartaa. Marka ana haddaad delete gareynaysa permanent oo toos oo delete gareynaysid, computerka ka deletaysid, taasaa u isticmaale. Misla fahmna intaasna? Intaasna masla haynaa. Marka pageska haddaa ku darnona waa caadi wey. Hadda pagesna ku dari karnaa pages, laakiin in cashar gooni ah ka dhignana ayakana xoogaha ama ku dara ayakana pageka iyo waa israacina. Qaybtan wax oo muhiima maaha iyadana inaan iyadana ka tegno horta. Okay, marka page inaan sameeya aan rabo hadda, maxaa leeyahay? Add new, add new aa dhaha. Marka maxaa leeyahay hadda? Pageska oo kuwan saan ay usoo baxaan, marka saan ay usoo fakan wey. Hadda waxaa leeyahay marka home, home markaa sameyna maxaa leeyahay? Publish. Hadda toos wuxuu ugu soo darmaa. Haddana waxaa ku laama halkaygii toos, waxaa leeyahay ii soo fur, ii fur. Waa home. Hadda waa waxaa sameeyey page cusub, home aa sameeyey. Okay, waxaa leeyahay haddana page kale igu dar. Right click, tusaale ahaan right click, new tab, saas usoo furaa. Maxaa dhahaa asagana? Waxaa leeyahay blog, publish, publish, saasaas dhaha. Haddaan rabo inaan ku kala kusii daro, add new, saanaa kusii daraa. Marka maxaa sii leeyahay haddana? Add new. Haddaan rabo leave aa dhaha, tusaalahaan ku kala kusii dar rabo haddana si kala ugu dari kara ma sidee waay? Haddaan right click aa siinaa qaybtan, waxaa leeyahay iska xidhaa. Waxaan mar dambe tusanaa dhihi doonaa insha Allah marka dambe soo laabaan. Halkan waxaa dhahaa service, services aa dhahaa. Marka services maxaa laga rabaa? Hadaagan soo furo, maxaa u muuqata halkan? Maxaa ku muuqata? Hadda waa nisi sharaxa. Hadda halkan drive waaye, waxaa sii dhihi karaa publish. Hadda inaa drive igu jiro, pending in hadhow private shit, publish aa dhahaa. Intermediate halkan waxaa kasii dhigaya xilliga taariikhda oo ay lasoo publish gareynayo. Tusaale waxaa dhihi karaa 27, 28-ka bisha koowaad 2026. Waxaa sii dooran karaa pagekaas xilliga lasoo sii doono, fahmaysaa? Marka aday kugu xidhan tahay. Sidoo kale muxuu yahay? Waa service waaye. Pagegu ka tirsanaana template ana bebedelaya, create new template, waxaas oo dhan, close dismiss, waxaas oo dhan aan samayn karaa. Sidoo kale service waa ku dari karaa image, haa, waa ku dari karaa. Hadda sawirada hadda soo qaaban, maxaa kusoo daraa? Image driver kan ku daraa. Yes, waxweyn maaha. Ujeeda refresh aa dhaha, blog service ma soo korin, laakiin waayo taariikhda soo bixi doonto aa taariikh waxaa ka dhignay fog, ma fahamtay? Laakiin waa ku laamena, waxaa leenahay edit pageka, waa ku laamena, waxaa leenahay edit, taariikhdeena saxda ka dhig. Okay, November 23 maa maanta? 23 waa hadda. Hadi now waa dhahaa, now waa dhahaynaa. Okay, publish, save, save. Hadda hadaa ku laamena home page kusoo biira. Hadda rajeynayna kusoo biira rajeyna. Maxaa kuma soo biirin weli? Publish, save ma dhihin aa filaa. Okay, haddaa fiirina. Marka hadda waa service waa kusoo biira, ujeedaa. Marka saasa u samayn kartaa pageskaas. Pageska saasaa loo sameeyaa. Marka siyaabo kaloo gadisan waa u samayn kartaa. Haddaa rabtin halkii isku laam dashboardka, waa kuwa pageskii, waana ka saari kartaa. Haddaa rabtin inaad delete, click, waxaa leedahay move trash, saasa u samayn kartaa. Move saana waxaa leedahay trash wuxuu sii jiro trash one kan waa blogga si permanent iga tuur. Waa ku laame, refresh aa dhahaa, blog waa ka baxaa meesha. Intaas aan kusoo kooba. Haddaa rabtid add new page, saana ugu sii dari kartaa haddana. Waa kaas. Qaybahanna wax saas usii muhiima maaha. Outline-kan iyo waxan h1 kan h3 kan hadhow waa isfahmi doonaa kana, laakiin haddaa rabtid inaa head iyo wax ku dartid, marka adi saasaa loo isticmaala homepageka. Intaasaan kusoo koobayna cashirkeena maanta oo maaragtay homepagekaas, waxaan ujeedaa pagekaas iyo mediahaasa kusoo koobana. Ta cashirka cashirkiisa waxay ku kulmi doona saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.